Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay taageero haddii uu sheegayo inuu ku dhawaaqo waxa uu bixinayo, yidhaahdo taageero military baanu ciidamada Puntland ku taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa muxuu ahaay qalab caafimaad, waxaanu ku taageeraynaa mid dhaqaale, agab military. Wasiirka arrimaha guduhu inuu warqad dheer soo saaray, social mediaha soo dhigay, oo uu yidhi maaragtay cadow ma jiro, Puntland siyaasad bay uga dan leedahay, cadow ma jiro, iyada cadow abuuraysa. Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha, waxay haysataa dowladda federaalku wax allaale wixii tan iyo markii kumeelgaarka laga saaray wixii agab military ahaa oo Soomaaliya la siiyey iyada haysata. Inuu fasaxo maaragtay mashaariicda maaragtay ay u haystaan maaragtay sida magefaha ay Xamar ku haystaan, inay yidhaahdaan maadaama dagaal dalku ku jiro, Puntland mashaariicdii aanu ka haysanay oo sharci darrada uga haysanayna waa fasaxaynaa. Weerarkii ismiidaaminta iyo maaragtay qaraxyadii isdaba joogay ee lagu soo qaaday ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee sida sharafta iyo karaamada ku jirta ay isaga difaaceen, oo ka duwanayd sidii laga arki jiray markay weerarada noocaas oo dhan noocaas oo kale ah ay ka dhacaan meelaha koonfurta ah oo ciidamada AMISOM ajnebiga iyo kuwa Soomaaliyeed joogaan, ay xeryaha intay galaan waxay arkaana qaadan jireen, waxay arkaana birayn jireen, qalabkana la wareegi jireen. Taa ka duwan inay dhacday, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay si fiican ugu farxeen oo u hambaliyeeyeen. Dowladda federaalku inay ka aamustay arrinta, aanay soo qaadin, intii dhimatayna aanay u tacsiyeynin, maaragtay aanayna ugu hambaliyeynin geesinimada iyo adkaysiga ay muujiyeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ayaama kadib markii la marayay 11-ka bisha, waxaad ogeydeen wasiirka arrimaha guduhu inuu warqad dheer soo saaray, social mediaha soo dhigay, oo uu yidhi maaragtay cadow ma jiro, Puntland siyaasad bay uga dan leedahay, cadow ma jiro, iyada cadow abuuraysa. 2 maalmood kadib haddana 13-kii bisha inuu warqad kale soo celiyey wasiirkii oo yidhi waa taageersanahay ciidamada. Xalay ra-iisul wasaaraha ayaa xaflad dumarka uu u qabanayey wuxuu ka sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Puntland. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ciidamada Puntland waa taageersan yihiin. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay taageero haddii uu sheegayo inuu ku dhawaaqo waxa uu bixinayo, yidhaahdo taageero military baanu ciidamada Puntland ku taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa muxuu ahaay qalab caafimaad, waxaanu ku taageeraynaa mid dhaqaale, agab military. Intaa weliba markuu akhriyayey ma odhan ciidamada dowladda Puntland oo keliya, wuxuu yidhi ciidamada. Waxaad moodaa ciidamada in ajnabi leeyahay oo aanay maaragtay dowladi lahayn. Ciidanka dowladda Puntland baa iskale, afkiisana mar keliya ma soo marin kelmadda dowladda Puntland, afkiisa ma soo marin. Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha, waxay haysataa dowladda federaalku wax allaale wixii tan iyo markii kumeelgaarka laga saaray wixii agab military ahaa oo Soomaaliya la siiyey iyada haysata. Baabuuraan maaragtay ciidamada lagu qaado qafilan oo aan qaraxyadu karin, agab ciidamo fara badan oo Talyaanigu keenay, oo Maraykanku keenay, oo Masar keentay, oo Qatar keentay, oo Imaaraad keenay, oo Turki keenay, oo cid waliba keentay. Dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyay agabkaasi iskama lahayn oo keliya dowladda dhexe keligeed iskama lahayn. Waxaa la rabay meel allaale meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacayo maaragtay qalabkaa in la geeyo bay ahayd. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaanu diyaarad soo saarnay qalab military, rasaas, gaadiid culus baa laga rabay, iyo weliba inuu fasaxo maaragtay mashaariicda maaragtay ay u haystaan maaragtay sida magefaha ay Xamar ku haystaan, inay yidhaahdaan maadaama dagaal dalku ku jiro, Puntland mashaariicdii aanu ka haysanay oo sharci darrada uga haysanayna waa fasaxaynaa, agab military, mid caafimaad iyo wixii kale oo maaragtay loo baahan yahayna diyaar baanu lana, waa kuwaas. Laakiin taageerada shacabku markay isu soo baxaano maaragtay habluhu taageerada durbaanka ay muujinayaan shucuurtooda, dee habluhu u khudbeynayay. Marka khudbaddii hablaha oo ahayd waa la jiraa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, tiinbuu madax noo akhriyey, ra-iisul wasaaruhu noo akhriyey. Inkastoo aan dee gacantiisa looga baranin inaanu cidna waxba siin karayn, haddana intaa dheh baa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha, intaa dheh baa lagu yidhi, intiina waa yidhi. Waxaan u sheegaynaa markaa dadka Soomaaliyeed ciidanka geesiyaasha ah oo aan u hambalyeynayo oo maaragtay tan iyo maalintii ay ka soo dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Kalabaydh oo ay Dhar Jaale u gudbeen oo weli ay hore u socdaan, oo maanta ugu dambeysay sideed saldhig oo hor leh ay ka qabteen argagixisada, saddex isku meela iyo laba meela oo Ilcameera muxuu ahaaye aaggeeda ay u dhowdahay ilaa iyo berri inay maaragtay ka farxashaan oo shaqo dambe aanay ugu laabnayn, ay gacanta iyo cagtaba mariyeen, ay jiho kale u jihaysan doonaan Oo nimankiioo baxsada ay daba joogaan oo maanta saddex saldhig, sideed saldhig maanta ka baxsaday. Ummadda Soomaaliyeed waa ka guddoomaynaa hambalyada meel walba ay ka soo dirayaan, beesha caalamkana taageerada uga mahad celinaynaa. Hase ahaatee, muxuu ahaayey, hadalka ah kula daarashada ah ciidamadaanu taageeraynaa, ciidamada dadka iyo dalka reer Puntland baa iskale. Waxaa la rabaa afka ra'iisul wasaaruhu inuu karo kelmadda ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ee casharka u dhigay argagixisadii caalamiga ahayd. Taariikhda argagixisada lama hayo meel 12 isku qarxisay, lama hayo, taariikhda laguma hayo. Afghanistan ha ahaato, Ciraaq ha ahaato, wixii la ogaaday ay ka dhaceen, Syria ha ahaato, maaragtay xadka u dhexeeya Turkiya iyo Syria, Ciraaq, Kurdistan ha ahaato, meelay intaa in le ka dhacdo weli isku qarxisay taariikhda lama hayo, oo weliba lagaga adkaaday, oo weliba lagaga adkaaday. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, afkaagu ha karo ciidamada dowladda Puntland ee geesiyada ee cadowgii argagixisada caalamiga ka adkaaday. Taageerada dastuuriga oo dadka reer Puntland ee Soomaaliyeed ay ku leeyihiinna ra'iisul wasaaraha waa looga fadhiyaa. Muxuu ahaayey, inkastoo aanay maaragtay aan ahayn arrin hore looga bartay, laakiin de isagaa badka iskeenoo yidhi taageeraan bixinayaa. Bal taageeradii aan aragna waxay noqoto inay durbaankii hablaha noqoto iyo inay noqoto gacan ra'iisul wasaare ama maaragtay dowladeed inay noqoto, waa eegaynaa.